Munaasabad lagu weyneynayo bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu nabigeenu dhashay, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle. Warkani oo faahfaahsan waxaa Burtinle inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Iglami.
Munaasabadan oo lagu weyneynayo xuska bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Boqolaal bulsho ah ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan bilashada iyo weyneynta bisha Mawlid oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle. Munaasabadan lagu weyneynayo xuska bisha Mawlid, gaar ahaan 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan maalintii uu dunida ku soo biiray suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegaa. Waxaana bulshada kala qaybgalay faraxa iyo weyneynta bisha Mawlid culammada dariiqada Rabiiciya, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhoweynayeen 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed. Socod dheer kadib, culummada deegaanka oo qayb lixaad leh ka qaatay qabsoomidda munaasabadan ayaa ugu horreyntii bulshada deegaanka ee isugu soo baxay maanta farxadda iyo bilashada bisha Mawlid kala hadlay muhiimadda iyo qiimaha ay bulshada muslimiinta u leedahay bilashada bisha barakaysan ee Mawlid.
Walaalayaal, marka xafladdaas iyo ixtifaalkaas nebiga ee barakaysan annagoo bartanka kaga soo jirnay baa waxaa loo baahan yahay dadka islaamkaa meel walba ay joogaan nebiga in la tacdiimiyo oo la weyneeyo. Waayo, Ilaahay markuu nebiga xusay oo Qur'aanka fadaa'il fara badan nebiga lagu sheegay, waxaa ka mida fadaa'isha wa innaka calaa khuluqin cadiimin. Nebiyullaahi Maxamedow, waxaanu kuu samaynay ama kuu khalaqnay ama kuu abuurnay dabeecad aad iyo aad u weyn. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman baa ka mid ah fadliga Ilaahay uu nebigiisa u sameeyey oo Ilaahay ugu tafadulay, waa mid cadiima oo weyn. Saasaa waxaa loo baahan yahay dadka islaamka inay farxaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyullaahi Maxamed baal iyo soo saaridiisii waxay ahayd makhluuqaadka Ilaahay u soo saaray. Markii Ilaahay uu abuuray, markii nebiga Ilaahay uu soo saaray, waa raxmad buu ahaa. Makhluuqaadkao dhan wuxuu ahaa macnaha naxariis iyo macnaha raxmad. Allahumma salli wa sallim wa barik sala Allahu wasalam calayh. Wa minhaa waxaa ka mid ah hameenkaa waxyaalihii daahiray oo xafladda nebiga soo dhoweyntiisa Ilaahay uu ku daahirinayey qasru Ruum, boqorkii haystay meeshaas oo la odhan jiray Hiraqle. Habeenkaas baaliyo wax allaale iyo wuxuu ciidan haystay habeenkaa waa uu kala tegey. Dabaqii uu ku jirayna habeenkaa waa uu dildilaacay, waana dumay. 14 shurufaadkiisii ah waxyaalihii lagu qurxiyey afka ayaa ciidda loo daray habeenkaa oo way soo daateen. Nebiga dhalashadiisii awgeed bayna u soo daateen, iyo wixii baadilka ahaa uu jiray inuu nuurkii xaqa uu istaagay habeenkaa.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا لدين الإسلام، عليك سلامي. حياة أشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا لا ولا آدم، عرشا وكرسيا من أجل نور ذات الدنيا، والبيت والمسعى والدار سلامي عليك سلامي.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.